Sip the Pinhead. Sip the Pinhead wuxuu ahaa nin Maraykan ah oo caan ka noqday masraxyada sabab la xidhiidha qaabka madaxiisa iyo muuqaalkiisa oon caadi ahayn. Wuxuuna caan noqday 1860-kii, wuxuuna ka soo muuqan jiray bandhigyada waaweyn ee Barnum iyo Sideshowska, halkaasoo dad badan u iman jireen si u arkaa muuqaalkiisa cajiibka. Inkastoo dadka qaar ay u arkayeen wax lala yaabo, Sip wuxuu ahaa qof jecel madadaalada iyo la sheekaysiga dadka. Wuxuu noqday mid ka mid ah dadka ugu caansan taariikhda freak showska. Sheekadiisuna waxay muujinaysaa sida bandhigyada wakhtigaas ay dad kala duwan caan uga dhigi jireen. 9. The Owl Man. Martin Laurello wuxuu ahaa nin awood u lahaa in madaxiisa si aad ah gadaal ama dib ugu wareejiyo, taasoo dadka aad uga yaabin jirtay. Wuxuuna soo shacbaxay 1920-kii ilaa 1930-kii. Dad badan ayaa ugu yeedhi jiray The Owl Man ama ninka guumaysta. Wuxuuna ka shaqayn jiray masraxyada iyo bandhigyada waaweyn ee Ameerika, halkaas oo dad badan u iman jireen si ay u arkaan xirfaddiisa yaabka leh. Inkastoo bandhiggiisu ahaa mid cabsi leh, Martin wuxuu ahaa qof kaftan badan oo dadka madadaaliya. 10. Mirin Dajo. Mirin Dajo wuxuu ahaa nin Dutch ah oo caan ku noqday inuu jidhkiisa dhex marin jiray seefo iyo biro isagoo aan dhaawac weyn soo gaadhin. Wuxuu caan noqday 1940-kii, wuxuuna caan ka ahaa Yurub dhexdeeda. Dad badan ayaa aaminsanaa inuu leeyahay awoodaan caadi ahayn. Wuxuu samayn jiray bandhigyo dad badan ay aad uga yaabi jireen. Dhakhaatiir badan ayaa isku dayay inay fahmaan siduu u samayn jiray arrimahaas yaab kale. Sheekadiisu waxay noqotay mid siro badan leh, waxayna weli dad badan u arkaan mid ka mid ah dadkii ugu yaabka badnaa taariikhda bandhigyada.